Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaafka madaxda dowladda federaalkii, walaaca beesha caalamka ee doorashada oo kordhay, Muuse Biixi oo shaaciya caqabadaha haysta dowladda Soomaaliya iyo waxyaabo badan oo uu kashifay, dadweyne bilaabay inay ka barabakacaan duleedka Muqdisho iyo halis oo jirta, Mareykankana waxa uu shaaciyey go-aan dhiirigelinaya Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha Brazil oo xasuustii ay ka luntay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kordhiyey walaaca beesha caalamka ee doorashada Soomaaliya, iyadoo dalku uu galayo marxalad kala guur ah iyo doorashada 2020-ka. Waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay xiriirka madaxda dowladda ugu sareeya Farmaajo, Kheyre iyo guddoomiye Mursal. Saddexda mas-uul oo khilaafkoodu aan weli lasoo shaacbixin ayaa waxay isku qabteen nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya sanadka soo socota. Ilo xog ogaala ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in wakiilada beesha caalamka aysan ku qanacsaneen qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka 2020 21-da, oo ah in dadka matalaya shacabka oo lasoo xulay ay sameeyaan codbixin ka dhacda Muqdisho. Khilaafkan ayaa sababay in Farmaajo uu ka cudurdaarto dhowr jeer kulmo ay dalbadeen wakiilada beesha caalamka kahor inta aysan booqasho ku tegin maamulada ka jira dalka toddobaadkii hore. Madaxweynaha ayaa sidaan xogta ku helayno waxa uu ku mashquulsanaa kulmo gaargaara oo xildhibaano ka tirsan aqalka hoose iyo sanadka uu kula qaadanaya xafiiskiisa, isagoo golaha ugu jiro ama ololo ugu jiro in baarlamaanka uu diido sharciga cusub ee doorashooyinka ee horyaalla hadda golaha shacabka. Waxaana jira sharci hore oo madaxtooyada uu usoo marisay golaha wasiirada. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ku kulmay Muqdisho, waxaana kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, guddiga doorashooyinka iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed oo arrimaha doorashadu isla ay lafagureen. Farmaajo ayaa xiriir wanaagsan aanu kala dhexayn qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka, taasoo abuurtay walaac xoogan maadaama ay keeni karto dib u dhac ku yimaado qorshaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jira khilaaf ka dhex jira madaxda sare ee dowladda oo laba dhinac u kala qaybsamay kadib markii ay isku qabteen nooca doorasho dalka ka dhici karta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh ayaa isku dhinac ka noqday diidmada qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee doorashada, ayagoo doonaya in shacabka ay soo doortaan xildhibaanada matalaya, kadibna baarlamaanka cusub uu doorto madaxweynaha. War-saxaafadeed ay wakiilada beesha caalamka si wadajir usoo saareen toddobaadkii tegey waxay ugu baaqeen in dhammaan saamileeda siyaasadda Soomaaliya inay wadahadal dhaba ka yeeshaan khilaafka ka jira dhinaca doorashada. Weli ma cadda mowqifka madaxweynaha ee doorashada oo nooca ay noqon doonto, waxaana shaki badan laga muujiyey inay Soomaaliya ka dhici karto sanadka soo socda doorasho qof iyo cod ah, maadaama xaalado amni iyo duruufo kale oo ka mid ah khilaafaad siyaasadeed ay jiraan. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo hormuud u ah dadaalada beesha caalamka ee qabashada doorasho qof iyo cod ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in si deg deg ay u dhammayso khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka waxay dalbadeen in aan la siyaasadeen arrimaha doorashooyinka, amniga iyo deen cafinta, lagana wada shaqeeyo hanaanka dib usoo kabashada waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, xisbiyada siyaasadda waxay ka digeen inay dhacdo muddo kororsi sharci darro ah, maadaama sharciga cusub ee doorashooyinka lagu soo daray qodob dhigaya in dowladda 6 bilood oo dheeraada xafiiska ay sii joogto haddii ay musiibooyin qaran dhacaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah dadka arrintaas ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in xildhibaanada naftirkooda ay u ololeynayaan qorshahaas, haddii ay dhacdana in 6 bilood dowladda loo ogolaado ay dhici karto in lagu sii daro ilaa iyo 6 sano oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay baaqi sii ahaan doonto, sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo uu ku tilmaamay in musiibo qaran ay tahay. Sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka horyaalla ayuuna Cabdiraxmaan aada ugu baaqay in xildhibaanada ay ka digtoonaadaan, halka kuwo kalena uu ku tilmaamay kuwa doonaya muddo kororsi. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa iyana waxay kulmo kala duwan la yeesheen xubnaha ka socda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa kulankii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii madaxweyne Farmaajo ka horeeyey, waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka qaranka iyo in dowladda hadda jirta ay saamileyda siyaasadeed ka talageliso doorashooyinka nooca ay noqonayaan. Donald Yamamoto iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda waxaa ka horeeyey kulan kale oo sidan Donald Yamamoto uu la qaatay xubnaha kale ee mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey iyo in nooca doorasho ee dalka lagu heshiiyo.
Iyadoo shaki ay geliyeen in doorasho qof iyo cod ay dhici karto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isna u muuqda mid la safan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in sanadka soo socda ay qaban karaan doorasho qof iyo cod, ayna habboon tahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin muhiim ah si doorashadaas ay u dhacdo. Waxa uu tilmaamay inaysan habbooneyn in shacabka Soomaaliyeed sistamka laga qaldo. Wadada kale ee dowladdiisa u furan ayuu tilmaamay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inay tahay in doorasho qof iyo cod dalka ay ka qabtaan, waxaana uu tilmaamay in taasi ay tahay dhaxalka kale uu ka tegi karo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa dhaliil u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo tilmaamay in uu marin habaabinayo madaxweynaha, waddo qaldan uu ku hogaaminayo. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka mid ah xubnaha ka digay in doorasho qof iyo cod dalka aysan ka dhici karin. Madaxweynaha Somaliland Biixi waxa uu shaaciyey caqabadaha haysta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay qodobo aada u badnaa oo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan maamulkiisa. Waxa uu sheegay in Somaliland uu ka jiro buuq siyaasadeed, islamarkaana haddii aysan doorashada wakhtiga u macquulsan aan lagu qaban ay talada Somaliland burburayso. Waxa uu intaas kusii daray inay ka daahayn doorashooyinka Somaliland, arrintaas oo ku micneeyay inay tahay tabardaro siyaasadeed oo ka jirta Somaliland, shuruuc u degsan maamulkaas aysan dabooli karin baahiyahooda. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka aysan diidaneen in labadaba ay diyaar u yihiin, waxaana uu tilmaamay in golo la doortay ay bedeli karaan golo kale oo la doortay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in caqabadaha haysta ay qayb ka yihiin dowladda Soomaaliya, oo tilmaamay in miisaaniyaddii waxyaabo badan ay ka xiratay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu tilmaamay inay tahay dowladdii ugu xumeed ee soo marta dalka, waxaana uu tilmaamay in xitaa cunuqabateyn xooggan ay saareen xukuumadda Hargeysa. Dadna waxay bilaabeen inay ka barakacaan duleedka magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas uu ka bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka mid ah shacabka degan. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay qoysas badan oo kasoo cararaya guryihii ay degnaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, oo dad badani ay degeen xilligii ciidamada Itoobiya xoogga ay kusoo galeen Muqdisho. Sida warbaahinta ogaatay, sababta keentay in dadku ay ka barakacaan guryahooda ayaa ah markii ay bateen weerarada Al-Shabaab xilliyada habeenkii ay kusoo qaadaan, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey noqday kuwa joogta. Sidoo kale qoysaska barakaca waxay sheegeen in ciidamada AMISOM ay halkaas madaafiic kusoo tuuraan xilliyada habeenkii markii ay weerarka soo qaadaan Al-Shabaab, taasoo argagax iyo cabsi ku abuurtay dadkii halkaas degnaa. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waqtiyadii habeenka ka taliya qaybo ka mid ah Ceelasha Biyaha, waxaana fariisime ay ku leeyihiin meel duleedka ceelasha ah oo xero lagu tababaro dagaalamayaashooda. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa qiyaastii 17 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho oo caasimada dalka, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhowr sano ka hor, balse weli waxaa muuqata awooddii saameyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka caasimadda. Maraykankan waxa uu shaaciyey go-aan dhiirigelinaya Al-Shabaab. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu dhimayo tirada ciidamada dalkaas ka jooga wadamo ku yaala qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan loogu dan leeyahay in laga yareeyo khasaaraha askarta kasoo gaara howlgallada aan dhammaadka lahayn oo ay ka wadaan Afrika. Madaxweyne Trump ayaa hore u shaaciyey qorshahan oo qayb ka ah dadaalada maamulkiisa ugu jiro inuu ku dhimo dhaqaalaha ku baxa ciidamada Maraykanka ee ku sugan dibadda oo ay Afrika ugu horeyso. Waa tallaabo kale oo Trump u qaaday ololihiisa dib u doorashada 2020-ka. Galbeedka iyo bariga Afrika ayaa ah meelaha ay ka howlgalaan ciidamada Maraykanka ee dagaalka kula jira kooxaha argixisada xiriirka la leh ee Alqaacida iyo Daacish, siduu sheegay wasiir Mark Esper. Wargeyska New York Times ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in qorshaha maamulka Trump ee ciidamada lagu dhimayo uu bilaaban doono bisha Janawari ee sanadka 2020-ka. Tirada askarta Maraykanka ee hoos yimaada howlgalka AFRICOM waxaa lagu qiyaasay 6000 ilaa iyo 7000, kuwaas oo taageero siiya ciidamada dalalka ay ku sugan yihiin, waxayna fuliyaan howlgallo gaar ah. Soomaaliya waxaa la sheegay inay joogaan in ka badan 500 oo askari oo saldhigyo kala duwan ku leh gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose, iyagoo dagaal kula jira Al-Shabaab. Maraykanka ayaa tan iyo markii uu soo celiyey joogitaankiisa Soomaaliya sannado ka hor waxuu ku guulaystay inuu dilo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro hogaamiyihii kooxdaas 2014-kii. Ciidamada Maraykanka ayaa tababaray sidoo kalena qalabeeyey askarta guutada Danab ee xoogga dalka, kuwaasoo kaalin firfircoon ka qaata xoogga dalka. Tallaabadan lagu yareynayo ciidamada Maraykanka ayaa walaac ku abuureysa dowladaha dalalka ku tiirsan taageerada amniga Washington, iyadoo ay dhiirigelin u noqon karto kooxaha halkaas dagaalada ka wada.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa lumiyey xasuustiisa markii uu kufay oo madaxa dhulku ku dhuftay. Wareysi uu la yeeshay warbaahinta ayaa madaxweynaha 64 sano jirka waxa uu ku sheegay inuu ka taraaraxay musqul ku taala qasriga madaxtooyada, taasoo keentay inuu madaxa ku dhul bilaabo. Waxa uu sheegay in markiiba uu lumiyey xasuustiisa, balse dib ay ugu soo laabatay aroornimadii hore ee xilligan maalintii xigtay, islamarkaana uu hadda caafimaad uu qabo. Caafimaadka madaxweynaha Brazil ayaa noqday mid ay dad badani walaac ka muujiyeen tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. 4 jeer ayuu maray qaliin lagu saxay dhaawac ka gaaray caloosha kadib markii uu toorey ku weeraray nin cadhaysan bishii Septembar, xilli uu ku jiray ololihii doorashada madaxtinimada ee markii dambe uu ku guuleystay. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Ood ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.